Heshiiso khasab sandulli. Halkaasaad ka arkaysaan in Cabdiraxmaan dhaartiisa maanta la dhaariyey, ay shalaytana ku heshiiyeen Ankara. MOU-gii meesha laga saaray, heshiiskii ay yidhaheen waan ictiraafkii waan meeshaanu ka saarnay. Waxay noqonaysaa Etoobiya in Soomaaliya ay dib u xudxudato, tidhaahdo bliis ciidamada yada, maxaan ku idhahdaa, ciidamada waatan African Unionki meesha waxaan leeyahay ATMIS ciidamada loo bixiyo waatan meesha laga saarayo. Masar waa tii la keeni lahaa. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay tiri idinkoo sheekadaa ka noqda mooyaane, wallaahi maydaan inaydan arrinka iyaga ciidamadiina waddanka iyaga kusoo noqonaya. Bishana way ka dhammaanaysaa, kontraagu ka dhammaanaya. Cabdiraxmaan wuxuu saaxiib lahaa Xasan Qoslaaye. Waxa waa lagu wada heshiiyey in uu magaranaysa MOU.
Itoobiyana way baqatay, Etoobiya waa lagaga adkaaday. Maxamed, intaa ku dar.
Soo raaco. Marka filinkan oo dhan Cabdiraxmaan baa laalay. Marka
Maxamedna waa lagaga Itoobiyana waa lagaga adkaaday. Abiy Axmed waa laga adkaaday, ha.
Ha, shan sano 5 sano ayaynu gelaynaa oo mugdi ah oo madow. Shantaas sano waa in taariikhda Somaliland laga saaro sida Etoobiya looga saaray. Arrinkaasan anigu ka dhawaajinayo aynu ognahay ilmaadare waa through arrinkaas waa cadiye. Madaxweynaha meesha joogaana uu xilgeliyo hogaamiya. Cabdiraxmaan uu la hadlay ninka Abi layaaho, wuxuu yidhi anigu Somaliland ma doonayo in la ictiraafo, MOU-ga shakadan ma wadi karo. Itoobiyana beesha caalamka lagu leeyahay pressure baa saartay. Waa been, waa bog. Maraykanku inagu inala socday, Ingiriisku inagu inala socday. Waxay doonayaan inay badda cas yimaadaan, ma fahanti? Marka shakada waa la laalay. Shantaas sano waa inaynu qiiraysano, hoos u oynayna kor u ooyin. Aad baa idin salaamaya.
War 5 sano qosol aynu gallay, shan sano.
Maxamed, Maydaan dhegeysan ambasadorkii Maraykanka?
Waxaanu gallay 5 sano qosol.
Maydaan dhegeysanin khudbadiisii? Maxaa ka fahanteen?
Maxamed oo ambasadorka khudbadiisa ma dhegaysatay? Ambasadorka Maraykanka khudbadiisa.
Waa ka seexday, ogaan ban alaamka manaa ku buuxsada, waa ka seexday. Waxa la waxaan dhegeysta ma jirto. Xalay baan xanaaqay anigu markii heshiiska la galay. Soo kuwan ka hadli maysid, kuwan madaxda maanta wax isku wareejiyey.
Maya, ambasadorka Maraykanka ee yimid wadanka buu kuuri khudbadiisa ma dhegaysatay fogaan arag?
Allah, ninka odagaa si fiican buu hadlay dee. Si waddan madax bannaan aynu nahay buu u hadlayay dee. Laakiin maxaa surta dee baasta inagu walaaqanayna kariirida walaaqanayna meesha.
Maxamedow, Inaad ma odhan kartaa dadkii wadankii, waayeelkii, caruurtii aad waxaad moodaa inay maanta la yidhi Somaliland de way kala rogantay. Waxay ku leeyihiin kalsoonideeda yar, waan baqanaynaa dowladdan weligeen waa dowlad aan beriga hore waxay ku leeyihiin shisheeye kamaana baqanayn, laakiin sida maanta dowladdan hab waxay doonta hala kulantay, tii Kulmiye iyo Siiraaye iyo Cigaal iyo waxay doonaan hala kulmaan, dhinac baan u jiibsan jirno, waxaan dareemaynay inay security amaan ku jirno.
Kalsooni baa lagu qabay.
Iminka waanu baqanaynaa, kalsoonina ma qabno. Dadka waxaasay la ooyayaan, waxay leeyihiin wallahi ma joogi karno wadankii, khoof baa nagu xidhan. Markan in badan dad badan la sheekaystay, kalsoonida waa dadka ka yar.
Kalsoonida maxay u dhiman weyday? Kalsoonida soo xusbi huwana waddankii ma imanoo oo federaal oo Soomaaliya la shaqaynaya, soo wax waliba soo dhex raaci maayaan.
Mee waa saas, dadku lafahooda u baqi maayaan, dantooda dhan bay u baqayaan inaad
Cabo kaaga baxaya No, labada kalmood ba ka baxay. Wala sufur ayaa fadhaq ba laga dhigaya meesha. Sidii Ethiopia waxaa leeyahay Soomaaliya iyadayna maamulaysaa, dushay naga maamulaysaa geligeena. Wixii Somaliland u madax bannaanayd oo dhan ayaa korka laga maamulaya, waa layna qabsanaya. 5 sano qabsasho baynu ku jirnaa. Marka shantaas sano waan iska adkaysana dee, ila reer baa loo codeeyay, haddii kale waxaa loo odhanaya.
Maxamedow, ma la odhan karaa dadkan imika halkaa inantaan hadalkayga baan aan kaasii dhex odhanayaa, dadkan imika weli eenay Muuse Biixi iyo dhallinyaradani dumarkan caadifadaysane dee qarankiiba u ooyaya, ma la odhan karaa waxay ka maroor dilaacsan yihiin maanta hogga qarankii ku dhacay oo Somaliland maanta dhabadii ay markii hore Somaliland saarnayd ay cagta saartay meel ka duwan bay imika saartay, ma la odhan karaa, Maxamedow?
Of course, of course, of course, inaadan jiho kale ayaynu wejiga madaxa saarnay, wejiga saarnay waa
Aniga Maxamedow, islaan aan garanay waxay igu tiri guriga Muuse Biixi baan doonaynaa deerka inaan wada seexano. Wallahi reer Hargeysa waxay ku leeyihin gurigiisa hortiisa waan seexan karnaa, waa baqashaa nagu jirtaa.
Somaliland dhami guriga Muuse Bixi ma qaadan karo, Hargeysana ma wada qaadan karto. Somaliland waa ballaaran tahay inaa adeer ee waxaan
Inaadan dadka waxay noqdeen filimaan Hindiya, way warwarsan yihiin.
Wadadii halkaynu toos soconno maynu dib u soconayna, dib u raacna. Waxay noqonaysaa in imanka nimankan hawada waa kuwii nagaga soo duulay, maxaan ku idhahdaa, xagga dhaqaalaha waa kuwii nagaga soo duulay, maxaan ku idhahdaa, hadday dayuuradihii noqoto, xagga badda waa kuwii imaka
Bal Maxamed, ma yar sugnaa ayaama bal horta waxa soo dhisee.
Weynisu de wuxuu soo dhisaya, muxuu soo dhisaya? Dadku soo dhisaya Mr Yes Man, Yes Mary Manane, yes. Imika ninka halka ka hadlaya wuxuu kalaa meesha Xirsi baa maamulaya. Xirsi xag u haystaa? Waa la
Daahir Yaale maanta, Maxamedow, inaad Daahir Yaale maanta wuxuu ku yidhi go'aan qaado, aduu ha noqon qof go'aanka lagu shushubo, yani noqo qof aduu go'aan qaadan kara.
Adeerow, Yar suga walaala, inankaasaan aan in adeerow markaan kuleeyahay Xirsiba wax maamulaya, imaad fahmin baan u malaynayaa.
Haye.
Ya.
Siduu inaadeer u maamulaya ninaan wasiir.
Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan baan ayaan ku leeyahay, macnaha waa intaas.
May inaadeer daweeyow, Xirsi wadanka madaxweyne kama aha.
Haye, haye. Haye.
Nin baa ummadda u dooratay.
Way idin fahmo, way idin salaamaya, anigu idinka baxayaa. Haye, waa mahadsantihin.
Haa.
Laakiin Xirsi wasiir baa leeqaado.
Inaadeer adigaa ku haystaa, iga raalli ahaada, aan idinka yar goobe.
Daweeyow, Adigu daweeyow, Xirsi maxaad u hadlaysay? Qabiil ahaan miyaa?
Maya, macnaha wuxuu ka wadaa, eeg, macnaha
Maya, qabiil ahaan
Wadani oo dhan inaadeer.
wuxuu ka wadaa Ninkani hadduu afgarooc yahay buu leeyahay inaan hadli karaynin, Xirsi baa aftahan inoo hadlaya buu ka wadaa, fahan.
Waxba muxuu sheegayaa inaadeer daweeyow? Xisbigan siduu u dhan yahay kalsoonidii bay dadka shacabkii kala noqdeen. Cidda doonta ha ku jirto iyo xisbi madmadow daweeyo ku jirto.
Wallahi dadku Dadku horta way inaadeer, wallaahi way yaaban yihiin, waliyi bille.
Anigu de daweeyow xaafadahay baan garaacay kowdhe.
Ummaddu way yaaban.
Waxay ku leeyihiin islaamo waaweyn waxaanu joognay ina Cigaal oo tii waxaanu joognay Riyaale oo tii Siiraayaanu joognay oo tii Muuseanu joognay. Sanadka maanta gobolkeeni baa dhacay, meelaanu cararna garan laanahay. Talow Muuse ma harsanaa bay leeyihiin, ma hoos fadhiisanaa? Dadku kalsooni kuma qabaan xisbigan aad iyo aad iyo aad bay
Taa waxa ka eeg inaad taa waxaa keenaysa, anigu saan u fahmayo, ma aha inay magaalada dhexdeeda xasilooni darro ka jirto ama ka jirto, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato naftooda loo gey.
Ee jiritaankii baa loo baqaya, jiritaankii Somaliland.
Ha, waxay ka warwarayaan dadku, macnaheedu tahay madaxweynahan cusub iyo xukuumaddiisu dad karti leh oo dalka iyo horusocodkiisiiba difaacayo, laisku halayn karo lagu seexanayo ma yihin. Halkaas weeyaan baan u arkaa anigu. Ma noqon karaa?
Aad iyo aad Aad iyo aad, saas weyn, saas weyn. Laakiin magaalada cabsi looga baqi maayo, guryaha lagama baqay inay fawdiyo dhibaato ka timaado, laakiin waxaa loo baqaya difaacii qaranka in la difaaci kari waayo, cadowgii wadanka gudihiisa soo galaan, in qarannimadii Somaliland ay lunto oo Soomaaliya laynagu daray, Soomaaliya bayna qabsato.
Maya, maya.
Waxyaabo badan bay dadkan ay ka cabsi qabaan.
Aniga Islaanta maantaan arkay daweeyow, walaahi bilaahi waxay ahayd dhowr iyo 70 jir.
Ma aha in laga cabsanayo.
Waxay tii weligay ilama igama qumanse maanta iga qubtay. Waxay tii waan baqanaynaa, warwar baan hayaa, talo siyaasad ahaan siday noo hagaysaa, madow madow baa ku jira, talo ma Soomaaliyaanu ku noqonaynaa. Dadki ma fadhiyaa, maskaxdooda ma fadhido. Waa inuu Cira dadkiisa la fadhiistaa oo kalsoonida u soo celiyaa.
Ayeeyooyinkooda dhan bay garaacdaa, ka war.
Ya.
Marxaba, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Katriney.
Katrina, islaama kuwa ayeeyadoo dhan baad garaacdaa show ay waraysataa.
Wallaahi
Islaamuhu waa wargalda inaade.
Murugadoodan ka naxay.
Islaamuhu waa wargal.
Caabiya waan ku salaamayaa.
Wallahi.
Ma ku socdaa anigu in adeer kole madaxay goosanayaan.
Ha, ku socda.
War in adeer horta maanta waxaa dhacday
Waa Guuleedow dee, Guuleedow ina abti hambalya dee, kolley abtigaabaa meeshii soo fuleen. Ay.
Ha, maasha Allah. Abta horta meesha inaan waxaa ka dhacday laba madaxweyne isbedelay, doorasho aad u qurux badan baa dhacday, haddana waxaa xil wareejin aad u qurux badan baa dhacday. Adduunku waa inaga yaabeen, waa ina indhaindheeyeen, adduunkii oo dhan baa joogto, Maraykanka waad arkaysay. Qoladan maxay ahaydeen kursiga soo fursnan iyo hooda iska leedahay oo inagoo wixii dhammaynay inagu berigii inaad garanaysa caabiyo mooyaane SNMta waxaynu muddo dheer baynu ku jirnay oo guddoomiyaasheena inaga ahayn, laakiin labadii sane u dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibay baynu Ilaahay haddana gacantiisa soo geliyay Somaliland, ma garanaysa. Iminkana waxaaba laga yaabaa ictiraafkii oon sii radinay oo banaanka soo dhignay inuu Cabdiraxmaanna soo qaado. Ku bushaaraysta insha Allah, wuxuu iska hagaagayaa, wax weyn ma jirto. Kolba mid unbaa fulay, kolba mid unbaa fili lahaa. Cabdiraxmaanna wuxuu qaaday wadadii saxda ahayd, sida anigu waa warka ku helayo caabiyo wadadii saxda ahayd xaqiiqada ahayd buu qaaday sida lay sheegayo.
Guuleedow in adeer in adeer Guuleedow odaygu isagoo maanta xafladii sarmaniga joogo, Guuleedow sug, xafladii sarmaniga isagoo joogo in adeer muxuu la seexanaya? Dadku waxaasi la baqayaan. Inuu seexdo maaha, waa inuu soo jeedaa odaygu.
Dee Daahir Yaala u sheegay, adigu Daahir Yaala miyaad ka weynta walaal? Daahir Yaala ku dhaha seexanin, waxna yaa lagu sheegin oo way dhamaatay sheekadaasi. Jeebaduu ku qaatay. Waxaa lagu leeyahay maalmihii hore dee marka ololaha lagu jiro waa gooni, laakiin Cabdiraxmaan waxaa laga sheegayaa ayaamihii u dambeeyey oo doorashada ku guulaystay inuu albaabkiiba xidhay, albaabkii wixii daba yaacayay iyo qulunkii iyo rabashkii iyo waxa leeyahay. Markaad doorasho ku jirto yaa la waxsiiyey baad ka odhanaysaa moogta wadayna waynu ogeyno runtaa wanaagsan.
Isbedel doonka miyuu ka xidhay albaabka? Miyuu ka xidhay isbedel doonkii raallaawo?
Waar waxaasoo dhan wuu ka xidha. Waxa la yaalay waxaa lagu leeyahay dabadii wareegi maad arag imika imaanay kuusoo wadagelin, luuqyada kuusoo wadagelin. Waar waan qaldantay ka baxayo, waad yaabaysaa. Heebilaas baad u qaldantay mar eeg anuma hore u sheegay.
Waar guurada waa yar kacay, maxaa tihi?
Albaabadu xidhay buu.
Moqoladii isbeddelka qaar shakiyeen.
Waar waa la wada shakiyey. Iminka soo maad arag inaan mawaalantan iyo meeshii waxaa ka dhacday. Ninkani waxa weeyaan cabqari buu noqday, sidii lamoodaya muu noqon inaadeen.
Maxay ahayday inaan si fiican buu u dhegeystay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, Daahir Riyaale Kaahina waa la taliyey, madaxdii hore o dhan baa la talisay. Ninkan waxaa lagu yidhi ka dhex baxo, waxaan haddaba waa dhamaatay, hash waa lagu wareejinaynaaye. Ninkaasi waxaa lagu leeyahay waddadii saxda ahayd buu qaaday, albaabkii waa ka xidhay. Waar waxaa lagu leeyahay Xirsi baa diriq, Xirsi baa sitaa deydeeya. Odaygii intuu xidhay wuxuu yidhi niyow inaan dee ma garanaysaa ninkii caabudi jiray wadaniyow, dee wadani wuxuu ahaa, anigu dee wadani baan ahay, wadanigaagi iska joog, laakiin anigu madaxweynihii Somaliland baa noqday. Waxaa lainoo sheegayaa in xaaladda dee waxa isbedel weyne. Waad arkaysay ninkii Maraykanka ahaa, waad arkaysay maxay ahayd safiirkii Maraykanka, waad arkaysay dowladihii caalamka oo dhan maraytii Etoobiya, adduunka waa marayaa meesha. Marka niyow Cira kuma jiro, Cira iyo way kala fogaadeen qolooyinkii ma garanaysaa ee yidhaahdo qolooyinkii berberi jiray, warwareegi jiray ee had iyo goraale ma garanaysaa maxaan cunaa, maxaan cabaa, qolooyinkaa albaabka ku xidhay waxaa dibadday wareegayaan. Qaar way soo noqdeenba, qaar imika qaar maluuqa kusoo golay ku odhan waar qalad wadda qaldan baanu waad meesha waad yaabaysaa, wadda qaldan baanu marray, saliid baanu marray. Anu maraan ugu sheego waxaan ku war madaxweynuhu keligii wuxuu maleesha tegaya keligii yaa. Qaar baa soo dhaafay, kuwii suularka xidhay, kuwii haddii aan la badanya kale maraakiibta soo raacay, kuwii diyaaradaha soo raacay, wixii oo dhan dibadday taagan yihiin, guri cidlaa bay taagan yihiin baa lagu leeyahay, meel cidlaa waalanta. Odaygu wuxuu qaatay arrimihii aynu doonaynay, halkii aynu doonaynay wuu marinayaa bahasha. Bulshadana insha Allah dee waa la isu keenayaa. Waxa weeye mahad iyo goraasha markay doorasha dhacdo khilaaf baa dhaca, oo khilaafkaasi wuxuu ka yimaada had iyo goor doorashadaasaa wax baabiisa moogta, iyo dee waxaa lagu jiray ololaha. Dadka qaar markaa iyagu de waa shaqatag, waa lagidii sheegay CV sitaan baan ku yidhahda mada qod baa CV la qaadanaysaa. Iminka kuwii naga baydhay ee xaggaa tegay berigii magaraysaa kusii yaacayay magaraysaa wadani.
Oo Guuladu inaad kaa dhex gala, dad badan baa wax nagu odhan jireen Cabdiraxmaan baa wax lala cuni karaya, Cabdiraxmaan baa loo tegi karaya, Cabdiraxmaan baa caynka. Odaygii maanta hadduu waddadii qaaday, waxaan isleeyahay halkaas soonaani baa ka dhacaya.
Waar kii odhan Kii odhan jiray Caabiyow, kii odhan jiray waxbaan la cunayaa, isagaa jabhadda sameeyaa lagu leeyahay.
Bal ku soco.
Wuxuu leeyahay wasiirka haddii laysi waayo jabhad baan sameynayaaba. Ya ninkan jabhadan iyo qoladan afduubay iyo
Ma odaygii Guuleedow, Guuleedow, ma odaygii Ismaaciil Yare?
Ismaaciil Yaraa jabhadda sameeyaa lagu yidhi maanta markaa markii la soo baaro
Inaadan noo soo eriyo anigu khaati baanu ka taagannahay odayga afka weyn la soo tuura.
Odaygaas wuxuu leeyahay jabhad baan u sameynaya hadduu isiin waaye inaan maxay inaan aniga wasiirka arrimaha gudaha haddii laysiin waayo jabhaddaasaan ku hanjabaya. Isagaaba jabhadda ka mas-uula lagu leeyahay. Isagii baa Balaayaa ka taagan.
Suldaankiina noogu soo dara.
Ninkii Cakuusa la oran jiray jibaad kaluu soo wataayo ku xidhan ma garanaysaa Jabuuti. War ma waalatay meeshii? War belaa belaa ka hegle odaygu tii saxda ahayd buu maray. Alla ilaahay rag iskuraye.
Adeerka iminka madabada lasoo dhiga, alaha lasoo dhigo, walaa waan rabay. Adeerkayga yidhi distida baa la wada xaganayaa iyo kaalaya. Dadkayga yidhi wuxuu distida halkan aan taalaa la xaganayaa, soo yaacay saqiir laa kabir yaacaan islaayna muxuu yidhi lama xagan karo, lama xagan karo miya?
Dhaweeyow, Dhaweeyow, ma joogtaa? Dhaweeyow, inaad ma joogtaa? Waa Dhaweeyo mashaqo ku jira. Dhaweeyow, markaad soo baxdaa baad ka jawaabi doontaa. Waxaa lagu yidhi Xirsi, waxaa lagu yidhi wasiirada ka soo ka qayb noqo, waa diiday. Isna wuxuu yidhi xafiis dhexmaraa baan samaysanaya oo madaxtooyada iyo u dhexeeya xusbiga oo dadku soo maro si aan dadku waddo kale u marayn oo wasiiro kale u baran. Bal marka arrintaa dad wax ka ogtahay bal noo sheeg inaade.
Makaa dhaba Caabiyo mise ogaan baad nooga xaraaqay?
Caabi.
Ah, wallah.
Aniga anaa ku hayo warkaase Xirsi waa loo soo bandhigay wasiir noqdo.
Ma maqsinki Ma maqsinki qaadka markaa dhexmarow.
Xirsi waa loo soo bandhigay, xataa ina Xaashi waa loo soo bandhigay in wasiir laga dhigo. Haddii ina Xaashi uu qaato wasiirkaa eeg, Xirsi isagu dee xisbuu ka tirsan yahay oo waa la siin karaayo, dee wayna weyn oo Kulmiyaba wuxuu ahaa dee ina Kaahin ba ahaa wasiirka arrimaha gudahana wuu ahaa. Laakiin haddii wax laisku ogaado weeye, laakiin haddii wasiir lagu siiyey macnaha xisbigaad waayeysaa weeye oo guddoomiyahanimadaad waad waayeysaa oo hadhowto dee guddoomiyahaasa khatar kaa gelaysa maogta ee kuwan ina Kaahin uu ishuba isagu, laakiin ninkan isma huba. Xirsi hadduu wasiir qaato waa heehey. Marka waa loo soo bandhigay si wasiirnimada inaan xusbigana loogu wareejiyo nin kale oo markaa loo oo la yidhahdo Waabeeyo, saan anigu maqlayo ninka Waabeeyo la yidhahdo xusbiga loo wadaa. Haddii kaa la waayana waxaa lagu leeyahay ina Mooge, saasaan maqlayaa, wararku sidaasay sheegayaan. Laakiin Xirsi waa diiday wasiirka ilaa imika wasiirka
Abeeya waa qoloma, waa qoloma Guuleeda kaa dhex galayna.
Ina Xaashina waxaa lagu yidhi wasiir qaado.
Waa Habar Yoonis.
Weli ina Xaashi lama hayo wasiirnimadii uu qaadan lahaa, waayo laakiin waxaa laga qaataa siday sheegayeen inuu ina Xaashi in wasiir qaataa laga yaabaa. Haddii wasiir qaatana xusbigiisi wuu ku daayay oo xusbigaas wuxuu noqonaya xusbi saqiir ah dhowto, oo dee xusbigu inuu mucaarad noqdo, dabeedna dadku dee soo jiita dadka kale mucaaradka ah. Laakiin hadduu muxaafid la noqdo waa la nacaya. Haddii muxaafidka dowladdaa la naco waa lala nacaya.
Mayna Xaashi wasiir loo soo bandhigay mise wasiir Waar Guuleedu, mayna Xaashaad leedahay wasiir qaade baa la yidhi mise wasiir rakeen baa la yidhi?
Bal halkaa igu noqo.
Isaga xitaa wasiirka Soo bandhigay isaga laftiisa wasiir ayaa ugu horreeya wasiirada qaadanaya, kuwa wasiirada doonaya.
Maxaa khaldan markaa inaad anigu dee waa
War waxba ma khaldanaa, caabiyo, iska aamus. Xalkan doonaya roob ma igu helay weeyaane. Kulmiyaa israad baye.
Haya, anigu dee waa Xusbinimadii waxbaa laga bedelay horta, anigu waan yaabanahay.
Inaad naga daha ku jiraane.
Okay.
Halkan doonaya roob ma igu helay, anagu Kulmiyaa dabkii baanu saaranayna.
Xaashi waxaa lagu leeyahay in Xaashi wasiir buu doontaa lagu leeyahay, saasaan maqlaya, oo waxaa laga yaabaa in wasiir la siiyaba. Haddaan markaa wasiirkaa iska garan dee waa hadhowta dowladdaas ula dhacayaa dee. Ile dowladda
Hala siiyo guulada, hala siiyo.
Horta ninkaas waa soo bixi doonaa.
Kulmiyanahay.
Qaar badan oo loo talinayana waan arkay oo banaanka istaag waan arkay. Taa waqtigeena.
Wasiirka beryahan isagu wuu doondoonayay, laakiin dadka xusbiga ku jira ee mutakarka ah ee mustambeedka ah baa ku yidhi war ha gelin. Haddaad xusbigan gasho, xitaa haddii wasiir kaa galo, laba wasiir xitaa hadday kuu galaan lagu siiyo oo ka soo jeeda xusbigaaga, xataa waxaad noqonaysaa dowladdan baa ku naca, dadku way ku nacayaan shacabiyan. Had iyo goraale xukuumadaha waa la nacaa, oo xukuumadda markaa jirta dadka dee mucaaradka ka bata marka dambe oo waa la nacaa. Marka waa lagula nacaya, xukuumaddii baa dee ka mid noqonaysaa. Marka xusbi mucaarad oo adag iska ahaw si aad bulsho u hesho iyo dee shacbiyad fara badan waa dhowtay aad dee magaranaysaa madaxweyne. Marka saasaa ku fiican tahay baasha aad mucaarad toosa ahaato.
No, laakiin ka sheekee xafiiskan uu furtay ninka furanayo ninka laa Xirsi, xafiis madaxtooyada iyo dadka u dhexeeya oo dadku aanu meel kale mari karin, aanu xafiiska ilaahay soo maraan oo dhexmaraa, se xusbigii iyo madaxtooyadii labadaba la isugu ilaaliyo.
Garanaysa si oo kale.
Nin Xirsi waaba itixaanba ilaa hadduu xusbiga joogana madaxtooyadii dad kalaa tegaya, dabeetana dadkiiba isku xidhmayaan, cidluu istaagaya sidii berigii Muuse Biixiyo, ma garanaysaa, xusbiga isqabsadeen Kulmiye iyo Maxamedka ay banaanka u taagnaayeen, saameyn ku yeelan maayo xukuumaddii. Halkaasaad ka soo qaylinaysaa oo dadkiina waa lagaala wareegaya dhow haddii doono camaasiir baa lagugu soo kicinaya haddii la doono.
Waryaa caabiyo, inaadan waxaan marunbaa.
Ha, oo banaankaad joogtaa, halkaasaad ka qaylinaysaa marka.
Horta Xirsi inaad waynu iska fahmaynaayo mustaqbali eeg imika marka 2 sano, labada sano hore waa la haynaya Xirsi oo xisbiga haddii dowlad hadduu diido xitaa wasiirka guddoomiye uu iska sii ahaanaya, laakiin labadaas sano wixii ka dambeeyay xisbiga khalkhal baa gelaya, waa la socotaa, iyo waa la isku qaybinaya, waa la isku shaadhaynaya, golaha dhexaad deedna shiri doona, dabeedna waxaa la qaban doonaa shirkii golaha dhexe, dabeedna waa hey hey wuu ku daynaya Xirsi. Waayo anigu saasaan u fahamsanaya, Xirsi wuu ku daynaya, xaqiiq weeyaan taasi. Waa haddii dee uu ninkan uu nin adag yahay Cabdiraxmaan, haddii dee ninkaa la dhimanayo siina Kaahin la dhimanayo Muuse Biixi oo kale, taa maynaa sheegin. Laakiin haddii uu niyo ninkaasi la dhiman waayo, ninka la yidhaahdo inaan Cabdiraxmaan hadduu la dhiman waayo ninkaas, dee waa la bedelaya 90% 80%na dibaduu ka noqonaya xusbiga oo hadhowta ma hogaamin doono. Waayo markay 2 sano ka hadhantay ama 3 sano waxaa laliba bilaamaya, deed markaa dee golayaashii dhexaashanaya maxay baa xusbiyada dhan baa shiri doona oo samaysan doona, dee golahooda dhexe samaysan doona, maxay samaysan doona, murashax samaysan doona. Markaa halkaasi baashu markaasaa la bedelaa wax oo imise dee aynu garanaynaa, imise aynu garanayna siyaasadda baynu garanayna, si fiican baynu garanaynaa. Markaa Xirsi amal badan ma qabo. Ninka keliya iminka amal qabaa waa ninka la yidhahdo ina Xaashi. Ina Xaasha ugu dhow wax mas-uul madaxweyne ka noqon kara dee doorashada soo socda oo ma garanaysaa inaan iyo ina Kaahin, labadaa nin baa ugu dhow dhow. Dee iyagu xusbiyay leeyihiin, iyagu xusbiyay hogaamiyaan, laakiin ninkan xusbi uu hogaamiyaa, laakiin xusbiga male golaha dhexaa looga badan yahay, maxay baa looga badan yahay. Dee waynu fahmaynaa bahasha boqolkiiba dee 80 waa xusbigu, waa cod kale dee ma garanaysaa, waa fahmi karaa, dee waa fahmaysaa caabiya soo maha. Marka amba Waabeeye amba ina Moogaa noqon doona mustaqbalka saa la sheegaya. War ma lay maqlaa?
Waa lagu malqaa, waa lagu malqaa, ku soco.
Marka taasina waa taa, laakiin waxaan baan sheegayaa un Somaliland insha Allah waxaynu filaynaa labadaas sanaba intaanay gaadhin inay horta ictiraafka hesho oo aynu sanadkan u horeeyaba ictiraafka helo. Oo dee ma garanaysaa Ilaahay dee usoo fududeeyo ninkan odayga ah. Waxaa la yidhahdaa casaa shayun takruuna huwa khayran lakum, waxaa laga yaaba waxaa karahdiin uu khayr idiin noqdo, wacasaa shayun tuxibuunahu huwa shar lakum, waxaa laga yaaba waxaa jeceshiin oo shar idiin noqde. Ilaahay waxaa laga yaabaaba inuu kuwa inoogu soo dhibay ictiraafkeenu muddada ay garanaysaa inaga raagay aynu daydayaynay. Raaskaaboni waa la qabsaday, waa ogtii maan malanayaa ninkii Xasan Gurgurta digadaa laga dhigay, dowladdii madaga xagga iyo Turkigu u cararay. Wuxuu ogolaaday markaas la maqlayana isaguna intifaaqiyadii ahayd MOU-dii buu ogolaaday.
Wuxuu leeyahay miyadu waxaa iska socoto, Itoobiyana cunaqabateynta ha iga qaado, saasaan maqlayaa. Arrintaasna way dhamaatay baan maranaya, odaygii Turkigaa dhameeyey. Somalilandna halkaas waxaa guul weyn bay ka heshay. Arrimo way isku qofulan yihiin maadeera, ha u nixina, kunu bilkhayr, faalu bilkhayr, wax khayr qaba ku weyn ma garanaysaayena ku bushaaraysa.
Qofku inaad erguulada hadduu maanta yimaadana Muusun baa keenay, soo ma ogid? Anagoo dhan mayna qof kala keenay.
Kii Siilaanyo wuxuu hogaaminayay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, 12 sano uu sanadkii hogaaminayay oo uu dagaalamay oo Hargeysa u galay oo Buruc u galay.
Ilaahay naxariista jannaha ka
Haddana Cabdiraxmaan oon tuulo gelin baa Ilaahay ka siiyey, ma garanaysa? Ya oo labadaas dee markii loo dhiibo booska bash dee amuuraha Ilaahay waa iska iman karaan, amuuraha Ilaahay dee ma garanaysaa? Ilaahay ma garanaysaa? Ya waa loogu soo, Ilaahay wuu inoogu soo dhiibi karaa dee kan. Ya hadduu kan inoogu soo dhiibay iyo odagan yare kale inaan hayadi caleega caleeka caleeka guri baa ku dumay, odag yare dhinac socdo maaragtay. Wallaahi billahi Cabdiraxmaan oday yaroo kala daran buu helay, oday yaroo maaragtay jaabi jaarrin u ego caleeka caleeka, kaasaa Ilaahay inoogu soo dhigaya ictiraafka. Maxaa idin kuu diidaysaa? Khayr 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 nadiina khayr ku sheega.
Maya, Guuleeda waxaa ku darsataa weligeed safiir Americani caleemasaar Somalilandna kama soo qayb gelin. Cabdiraxmaanna markii uu khudbadda uu akhriyay ninkaa wasiirkii, ninkaa waxaa ujeedaa safiirkii, wuxuu yidhi Somaliland ma garanaysaa waddadii ay ku socotay iyo wixii aynu ka ballanay, Cabdiraxmaan waa ka bixin. Mudane madaxweyne, waanu ku baryaynaa, wixii aynu ku heshiinay ay Somaliland kula heshiinay ha ka bixin. Ma fahantay? Markaa niyahow meeshan waa la isku haystaa ya.
Fogaanow inaadeer. Fogaanow inaadeer, ma ninkii caddaankaasaa yidhi?
Ha, waa safiirkii Maraykanka ee dee Soomaaliya u fadhiyey.
Maraykankaasaa yidhi, maad maqlayn?
Ayaa sidaa yidhi.
Soo kule ictiraaf ku hayay maaha, no maxaan ka hadlay meelaa maanta?
Ma fahantay?
Hadda guuleeda abtigaa la hadal haddaba.
Markaa ninkan horena waa loogu sheegay, ninkii militariga African Comka u haystay waa kii dee sida adag ula hadlayay. Iminkana dee waa adiga arkaya, waa loo soo diray inaan ma garanaysaa, waayo meesha lagama doonayo, maxaan ku idhahdayey, reer bari lagama doonayo. Ma fahantay? Reer galbeedku ma rabaan China iyo reer bari inay yimaadaan Baabulmandab, waayo waxaa laysku haystaa, maxaan ku idhahdayey, biyahan, maxaan ku idhahdayey, Baabulmandabka, waayo 60% maxaan la idhahdaa line shipiska economiga ama dhaqaalaha ama businesska adduunku wuxuu maraa waa gacanka. Ma fahanti? Halkaana waxaa la doonayaa, waayo reer galbeed waxay doonayaan inay soo degaan meesha. Realityga loo sheegay waa realityga weeyaan. Tii aad lahaydeen uu ka baxaya iyo Maxamed lahaa uu ka baxaya Itoobiyana kama bixi karo. Ma fahanti? Niyo meeshan adduunyada hoos hoos baa laysku dilaa. Ma fahanti? Hoos baa laysku dilaa. Nimankan reer galbeedku ciyaar ciyaar iyo waxaa hore haddaad waddada ka leexatid, waddadii baad ka leexatay weeyaan. Marka aakhira lagaa xidhaya. Marka waxaan leeyahay, taa ku seexda reer Somaliland, kama bixi karo Cabdiraxmaan, Chinana uma tegi karo. Ma fahanti? Bolisiga ma garanaysaa, dowladdana ma bedeli karo. Somaliland reer galbeed baa la xidhnayd, reer galbeed baa intaasoo dhan ma garanaysaa ay ku tiirsanayd, Etoobiya ku tiirsanayd, 90% Itoobiyana ku tiirsanayd, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto ma garanaysaa ayay cuntada, hadday noqoto ma garanaysaa ayay khudaarta, hadday noqoto. Ma fahantay? Itoobiyana Maraykan bay wadataa. Ma fahantay? Iyo Faransiis iyo reer Yurub. Marka lagama ogola meeshan China ilmaadare, ninkana China la xidhay, marka aakhira la iska xidhaya. La socda, waan ka baxay.
War aad baan idiin salaamayaa.
Qaado.
Ku socda boorta.
Waa laga
Waan ku soconaya oo kir socda.
Okay, ku socda.
Waniyo Muna Cabdi baa sideetaay.
May qof kalaa kusii socdo.
Waniyo Muna Cabdi baa sideetaaye. Bismillaahi raxmaan raxiim, ninkan ka soo hadlay ya.
Waar aniga weeye. Xagaad noo qastay. Ee ku soco walaal Cabdalla. Cabdal.
In war aad baan idiin salaamayaa. Dee wuxun baa habaliyeynayseen malaha ahayd madaxdii xilka la kala wareegtay, soo maaha? Qorshuma saasuu ahaa si geeska Afrika faaleynaysa.
Haa.
Bal faallada iga dabageeya, sidee u socdaa qorshuhu qof?
Inay dowladdu shaqaynaysa inay hurdaysaanu ka hadlaynay. Labadaasaanan kala hubin aan isku haysanaa. Ku soco.
Nima dee horta kolley Qorshayo way fara badan yahay, arrinkan Ilaahay baa iskale. Odayga Cabdiraxmaanna 50 sano siidhiga afuufayey, maanta Ilaahay xilkaa ku fadhiisiiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taa marka laga yimaado, dee nidaam unbaa jiro. Nidaamka horta waxaynu inagu gaadhna, nidaamka aynu gaadhana, dowlad ku gaadhanaba, innagaa wadnaha isqabano. Habeenkaasoo bay mucaaradnimo xoog leh bilaabantaa, dabayl kale bilaabantaayo. Dowladnimada waxa la yidhaha ma naqaano. Markaynu ninkaa meesha ku fadhiisino bay duufaan ku noqonnaa. Markaasaynu deetana afarta cisho uu joogo, afarta cishana wax yarun bay ku noqdaan. Madaxdeena iyo kaabaa yar haysato, ragga ay doonayaan inay madaxweyneyaal ka dhigtaan ama ay wasiire ka dhigtaan bay ayaa inta ugu badan miday qabiil ku keenaan iyo mid aqoontiisu iska gaabantay iyo mid marka hore la saaxiib ahaayo aqoontiisu ay gaaban tahay markuu dibadda joogay iyo waxaasaanay ka waantoobayno in aqoon loo qarankan hogaamin karo oo odayga iyo bulshada isku xidhi karo, odayga iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo bulshada kale isku xidhi karo ayaanay dooranayn.
Adiguba kulmiyaad ahay mise kulmiyaad ahay inaan mise waxaad ahaan jirtay inaan wadani?
Wuxuu malinayaa Waayo anuu hal mar baan codeeyo, markiina wadani baan codeeyey, weligii kaan codeeyey, markan baan codeeyey, dhegeyso. Iyo weliba hore baan hayn.
Qoladii miyir beeshaatiin imika ma guursatay inaad
Horta inaad wallaahi anuu dadkii Ordayey.
Caqligii ma idinku soo noqday, miirka ma idinku soo noqday? Iskriimka la hadli jirteen iyo fuudkii iyo wixii iyo qayladii iyo caydii wixii ma iska dayseen? Hadda ma ladantiin?
Horta kolley dadka qaybna mucaarad fog bay haayeen, qaybna mucaarad bay haayeen iska meel dhexaad oo ay doonayeen uun dee inay qofka ay jecel yihiin oo ay doortaan. Qolona mucaarad bay haayeen oo ama qabiil ha ugu dhintaan ama wax kale ha ugu dhintaana, mucaarad bay haayeen fog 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 weliba. Qaybna mucaaradkaa iska dhowa, iska caadiga baan ahay. Marka aan mucaaradkii iska dhawaa caadiga ahaa baan ahaa ee codaynayay uun, muwaadiniintii codaynaysay baan ahaa, anoon oo ololeyn cidna baan ololeyn. Markii ay ila noqotay codayntaydii shakhsiga shakhsiyaantayda, Cabdiraxmaan baan u codeeyo. Dee Ilaahay ka xilkii saaray, Ilaahay ha ku asturo. Dowladdu soo dhisayo kolley caawa 12-ka habeenimo iyo waqtigu kaga eegeyso maha waa sidaa 12-ka caawa buu ku dhawaaqayaa golayaashii. Malaa dastuurku wuxuu siinayaa 24 saacadood haddaanu berriba ka dhiganba. Horta waa ilaa berri ilaa caawo, waxba yaanan soo dedejinayne. Markaasuu baynu eegi doonaa dowladdu soo dhiso dowlad awood leh.
Marka hadduu inaadan ka dhigo, hadduu imika wasiiradiisa ka dhigo, yani maxaa yidhi, Cakuuse, Ramaax, maxaan ku idhaahdaa, Qabiyo, wixii dee ilaa 30-ka sano nagu wareegayey, 30 sana nagu wareegayeen mogta, kuwaas waxna ma keenaan, kolba meesha laga yaaca meel kala yaacaan mogta. Hadduu kuwii boqolaalkii xaggan u tallaabay, xagga ka tallaabay markii xilka laga qaaday, wada tuugtahay, hadduu madax ka dhigo, wasiirra ka dhigo, siday kula egtahay adiga hadduu kuwaa wasiire ka dhigo oo dawaji cusub inoo sameyn
Horta inaad horta inaad aad baa kuu salaamayaa ee ninku shakhsiga uu ninku doortay inaguna tuug weeye. Horta waa nagu ceeb. Nimanka aad sheegtay Cukuse, Cadaani, ragga noocaasa iyo qabayo qabaha aad sheegayso, qaba horta xusbi kaluu ku jiraayo, isagoo halkan wuxuu kasoo doonaa waaba ceebba oo xusbi ka hadlaydhaabay dee nimankaasi wataan. Dadku marka hore adu ha isku darin qoladii wadani iyo qoladii ka kala saar. Adduunka maalintii hore adduunku siduu habaa kuu sheegaya, haddaa kuu sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Adduunku maalintii hore isbahaysi in laysu soo saaru doonayay, weji buu ahaa.
Dee Cabdallo, sotay 30% sotay ahayd heshiiska, maxaa dhacay? May ka baxeen hadda?
Waxaas ma waxaas ma jiraan, anaa kaga sheekay.
Qabyo CV-giisa wuu dhiibtay. Anaa ogey.
Anaa idinka sheekaynaya.
Anaa kaa ogey qabyo CV-giisa.
Anaa idinka
Cabdalla, un yaran kugu darsana walaale, isbahaysigii markaa ma waxba iska bedelay? Ila waa tii 30% lagu kala qabtay, lagu heshiisiiyey, lagu heshiiyey.
Haa, hayo, waxaa ku kala bedelmay saddexda nin ee xusbiga ka ugu sarreeya, Maxamuud Xaashi, Qabyo Tire iyo Cabdilaahi Dheere. Waa loo yeedhay, Cabdiraxmaan wuu yeedhay iyo Xirsi iyo Najirdaa u yeedhay. Waxay ku yidhahdeen noqda maxaafid inta xusbigu jiraba jiraya oo laba xusbiya maxaafida ha wada madaxtooyada ha wada yeelan. Saddexdii nina ururka ka ugu sarreeyey waxbay iska weydiiyeen. Cabdiraxmaan Ciro waxay ku yidhahdeen, warniyow, anagu 2 sano oo kumeel gaadh ayaynu ku ballannay, waxbaa iska bedelay. Waxay yidhahdeen haayo. Ina Jirdiyo Xirsi baa markaa Cabdiraxmaan isagoon hadalba hadlay, waxay yidhahdeen, war haayo, waxaa iska bedelay, ama xusbi noqo ina Xaashiyow, maxaafida noqda oo ama Qabyo Tira keenso ama Cabdilaahi Dheere keenso ama kuwa kaleba keenso, ina Xaashiyow, maadaama aad wasiirnimo aad qaadan inaad murashax tahay, dee hadhow tolaad murashax xusbi noqonaysa dee. Deeta Maxamuud Xaashi iyo labadiisii saaxiibee kale la socday way diideen.
Waxay yidhaahdeen anigu kuma jirno. Hadalkuna wuu socdaa weli ilaa habeen dambe ilaa caawa wixii laysla afkartuunbaa iyunbaana meesha imanaya. Ururka ka iyo maxaan jeeda xusbiga ka waxay go'aansadeen inay xusbi macaa haddii ay xusbi maxaafida noqdaan oo maanta wasiir ay qaataan, hog bay ku dhacayaan. Aroortiina xusbigii Kulmiya jaaniskii helaya. Si aan xusbigii Kulmiye jaaniskii loo siin, waxaan anugu reekahana lagu aan kula talila weliba reekah oo imika aan ka anugu badanahay inaanay wasiirnimada qaadan, xusbigaa wadanina ay ka fogaadaan, macaaradna ay noqdaan. Taasaanay qorshahoodii ku qaateen, go'aankoodiina ay qabyo tiriye Maxamed Xaashi ku qaateen, xusbi macaarada oon Kulmiye jaanis la siin. Hadhow toole marka Ciro meeshii la cunaan, haddii Ciro wax ka xumaadaan, ummaddii waxba kama dhaadhicin karaan, moogtay, oo waa la joogtay baa lagu odhanaya, moogtay. Marka nimankaasi halkaa way ka boodeen, hoggaa way iska garanayaan, waana siyaasiyiin adag. Xirsi iyo Cabdiraxmaan ayaa xaggan madaxtooyada wada joogaya iyo odayga kale madaxa cadlina jidda leedhaa. Nimankaasi halkaa Xirsi waxaa la doonayaa in wasiirnimadii laga daayo, isagana murashax xusbi buu noqonayaa, murashax tartamayuu noqonayaa. Halkiisii Xirsi bartiisii nin Xuseen Axmed Caydiid leedhaa ayuu geeyey booskiisii wasiirnimadaha. Marka inaad warkii waanigaa i wada siiyey, warkii oo dhammaystiran waanigaa idin siiyey, waana arki doontaan dee berri toole.
Guyan Cabdallow kaa dhex gale, shanta dambe soo socota haddii Ilaahay nabadqabi nagu gaadhsiiyo, keebaa musharaxa? Laba ninoo dee isku reer kasoo jeedeen musharax ma wada noqon karaane. Maayan Xaashiba musharaxa mise Xirsiba musharaxa? Bal halkaasta la wada yeer fahansiada.
Halkaan inaad irwan halkaa waa idinka daba geynayaaye. Horta xusbiga sida xusbiyadu soo noqonayaan baan idiin sheegaya. Xusbiga Kulmiye saddex reer saddexdaba waa loo saadaalinayaa inay ama guddoomiyenimada qaataan amba ay murashax ka noqdaan, ama waa Subeer Awal, Samaroon iyo Arab, saddexdaasa ayaa xusbigii Kulmiye lagu saadaalinayaa. Moojisa ay noqon doontana qorshuhuna hadhow dolo siduu isku bedeli doono Ilaahay baa og. Dee waana siyaasadu waxaan way isbedeshaa, maalin dhinac bay ka xidhata. Qorshaha koowaad wuxuu noqonayaa labadan ninaad weydiisay. Ninkan Maxamuud Xaashi murashax buu noqonayaa, jagada guddoomiyenimada wuu banaynayaa, murashax buu noqonayaa, murashaxa xusbiga. Weliba xusbigani golo dhexamalo ayaan dhow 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 imika ayaamahan soo socda, bilahan soo socday dhow baa ayaa la qorsheynayaa sidii golihiisii dhexe loo dooran lahaa. Ilaa xusbiyada hore golo dhexay lahaayeen, isagu maadaama xusbi cusuba maanta yimid yahay, golihiisii dhexe iminkaa la sameynaya, golihiisaa dhexe ayaa dooranaya murashax. Murashax wuxuu noqonayaa Maxamuud Xaashi. Halka uu noqon doono murashax ku-xigeenkuna uu noqon Cabdilaahi Dheere, ninka reer Awdal. Guddoomiyaha xusbiguna uu noqonayo Qabo Qabyo Tirari kala yidhaha. Sidaasuu ururkaasi u qorshaysay, wixiisuna meel cad bay malaada yaallaan, xusbiga way cad yihiin. Cidda horta dee murashax noqonaysa halkan imika lambar wanka taagana waa Xaashi, murashax madaxweyne. Xirsina maadaamuu soo jabay, weliba beesha Garxajis la soo jabay, ayagu beesha Garxajis shil iyo shilaabo waa dhisanaa bay yidhaahdeen, murashax buu noqonayaa. Xusbigiina ama dhinka Ciise Muuse ha lagu wareejiyo, Aweere Booga baa lagu wareejiyo, ha dhowto halkii doonaa ha geeya, laakiin imika ninkaas iyaguna dhisayaan qorshaha sida ku maqlayo. Marka waa sidaa warku inaadeer.
Inaadeer, halkaa ma nin Ciise Musaabaa ku jira?
Haa, inaad dhinaciisa Muuse golaha dhexe, golaha deegaanka ee Berbere soo buu ahayd. Haa, inuu golaha Cabdilaahi baa loo siibaa malay golaha deegaanka. Haa, halkaan kuu sheegay.
Wallahi.
Toddobaa ku jira, toddoba eeg, toddobaa ku jira. Toddobadu way isku wada xigaan, waa kuu sheegaya.
Sax, bal iiwad.
Waxa weeye inan Milgasa Mulosho laydhaa, nin Waabeeyo laydhaa, waa weliba Waabeeye inan baa ka horeysa, inantaa Milgasa Mulosho laydhaa ee Xirsi ku xigto, Waabeeye ka horeeya, Waabeeye ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cumar ee Jibriil Abakor ee iminkana wasiirka arrimaha dibadda loo saadaalinayay. Inaad reesha halkaa toddoba qof baa isku xiga. Marka Xirsi laga tago, toddoba kalaa isku xiga. Hadhow baa toddobadii lakala dooranayaayo ciddii xisbiga qaadanaysa.
Xamarji.
Hadhow baa la dooranaya.
Xamarji halku isagu muxuu yahay? Xamarji muxuu yoolaa?
Toddobaduu ku jiraa inaad ir toddobada waa toddobada xubnood isku xiga, toddobada ku-xigeenada.
Laakiin
Kuwaasi waa horgalle, cod keeni maayaan.
Xisbigeega annaga la noqonanaa.
Yaa?
Garxajisku soo kuwa xisbigayaga annaga gacanteeda kama baxayo.
Inaad xisbiga Garxajis buu lahaa, inaad dhegeyso dee, xisbiga Nin Cabdiqaadir Jeedo la idhaaba Xirsi ku wareejiyey, Ciro u wareejiyey xisbiga. Cabdiqaadir ninka la idhaaba ku wareejiyey. Cabdiqaadirna isagu wuxuu ku wareejiyey Xirsi. Garxajis xisbigan iyagu maysan, Xirsi Cabdiqaadir baa iska lahaa oo Ciro intuu u yeedhi ku war xisbigii la wareeg, maadaama aniga ku wareejisay, ana nin da'yar baan ku wareejinayaa buu yidhi.
Cabdiqaadir markaa.
Deetana
Cabdiqaadir jirta waa Arabe.
Isna nin daayar buu ku wareejiyey, Xirsi baa lagu wareejiyey. Marka xisbiga Xirsi baa iskale, cidna lama lahayn adeere. Halkuu doonu geynayaa, bartu doonu ka xidhanayaa, taas waa beene. Xisbi xisbiga
Wallahi waad iska tiri few days, few days waxaad arki doontaa xirsiga xusbigaasoo la leeyahay waryaa Garxajisintaasoo xusbi waa u sharaxnay kala daadiyeen. Do you know why waxay u kala daadiyeen? Xusbigaa waranay ayay rabaan. Waxba yaan been la isugu sheekeynin. Arrinta soo socota waxaa dhacaysa taariikhdii dhacday 1969, taariikhdii dhacday baa soo socotaa. Few days waad arki doontaa. Degdegina, ha ka degdegina. Xusbi buu horta ma lay maqlaa inaad horta bal miidka eragal khayr qaba oo khayr Allah ku siiye. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Tolkay Subeera waliya intay dhaleenba waan salaamayaa. Ha, waxa weeye intaa ka badan.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Ha, tolkay Subeer Awal iyo waxaan salaamayaa iyo wixii aan isku qadiyadnahay, yes, oo ay ka reeban yihiin Yusra Harti aadoo weyn. Waxa weeye ilmaadeerayaal, intaa markaan ka imaan maya inaad dadka ma wada salaamaya, miidka iska galaafkan aan aleg bakar. Waxa weeyi intaa markaan ka soo dego, waxa weeye horta xusbigan Wadani leedhaa waxaa iskale Garxajis, amba diida amba daaya, Yusra yar baa iskale.
Oo Adigoo xusbigii Kulmiye kasoo jeeda, maxaad xisbiga qadiyadiisa uga hadlaysaan? Ku weydiiya su-aashaas. Maxay qalad hayn?
Waar waa laga hadlayaa miidka galbe.
Maan ismaqlay.
Aduu soo taqaanaa halkuu miidka ku gaadhay miidka galbe.
Qadiyadiisa kiisa ka hadlaba fiican.
Waa lagu falanqeynayaa miidka galda inaad haayo miidka galda waan ku falanqeynaa. Waa inaad meeshan maxaad u joogtaa? In lagu falanqeeyo, in lagu caayo, in dhulka lagu jiido, in lagu ceebeeyo, in maaragtay maryaha lagaa saaro, in kabaha lagaa saaro, inaad dhakhtarka gashid. Hawlo badan baa meeshan ku yaalla. Cusbaa kuu qoyanaada baabkanaada garaacay, iska fadhi ku jir miidkaagana aad baa ha. Waxa weeyi intaa markaa kasoo laabto, horta waxaa dhex socota arrin aad u qaraar baa dhex socota, gacan kalea ku jirta, lacag baa socota, dowlado kalea ka adeeganaya, Turkiga meeshan ka dhex adeeganaya. Idinku haddaad arkaysaan in 40 nin ee meesha soo taagtaagan ee ilkaha fiiqfiiqan leh ay wax bedelayaan, wallay ka tahay. Horta xusbigan Garxajis xusbiyadiisii oo dhan wuxuu u daadiyey inuu xusbigaa Wadani cududa saaro, uu soo saarto. Waxa weeyi ninka la dhaa Xirsi daaqadaa laga saarayaa, ninka la dhaa Maxamuud Xaashina gacanta lagu haystaa. Amba diida amba doona, meeshan dad baa dhex fadhiya, ajaanib baa dhex fadhiya. Waxa weeye waa meeshan waa lagu shaqaysanaya. Kursigan inay gaadhaanna waa la rabay. Daarood waxaa jirta reerka deriska Nexaarood waxay la soo galeen heshiisyo odhanaya waxaan idin siinaynaa Sool iyo Sanaag. Hawshina waa socotaa. Cira hadduu xiniye leeyahy, horta kuwinkubooda hadday xiniye leedahay, waxaynu arkaynaa maalmaha soo socda waxay ku dhawaaqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, awoodu ku yidhaahdo waxaan horeynayaa Cerigaabo inaanu lahayn, waayo contractkii uu Kenya kusoo saxeexay, uu Jigjigana candhaguda kasoo qaaday ayaa meeshan yaala. Dunidu qalin bay ku kala socotaa. Contract buu soo galay odhanaya intaasaan idin siinaynaa, beelaha dega Sanaag waa la qaxinayaa. Waanaad arki doontii, way soo socotaa. Maama maan yaro dhowee sanka inagu soo haya. Waxa weeye tan kale ee xusbiga iyo kursigan madaxtooyada iyo waxan way iswada bedelayaan. Waxaydaan meeshaba soo dhigan iyo waxaydaan ka shaqaynin baa meeshan yaalla. Meeshan rag waaweyn oo madaxweynta la yidhaahdo oo mugrimiina oo dadka laaya oo maadhara oo aan qoslin oo dadka ay maamulaan boqoorta ka gooya fadhiya. Run baan idiin sheegaya, waxba waa taswiir. Wallaahi Ciro waa taswiir, been idiin sheegi maayo. Anu Ciro mucaarad baan ku ahay, ma garanaysaa, umana hadlayo, laakiin Ciro waa taswiir lala galay Somaliland. Taswiirta marka de lagula galo, qofkii kula galo baa laga dhex arkaa. Waa taswiir lala galay Somaliland. Ninkaasi rag baa daba fadhiya meeshan. Waxaana la wadaa inqilaabkii odhan jiray 96-kii dhacay, 69-kii dhacay ayaa la wadaa. Raggii taa diyaariyey, raggii ay dhaleen baa maantana jooga oo tii diyaarinaya. G21 baa ka qayba, Turkigaa ka qayba, Chinaha bixinaya lacagta ugu badan ee lagu samaynayo. Hawshu waa socotaa. Aad baanan idiin salaamaya. Waxaanad u gubananadii odhanin maxaa Wadani kaa galayna, waa la isfalanqaynaya inaadeer.
Idinkaa kursiga soo fuulay, maxaad ka soo dontay haddii falaqa doonayn? 7 7 years dhanbaad Muuse caysid. Waa laydiin jawaabay.
Waayaa ka bixin Su'aalan ku weydiiyey.
Waa lagu falanqaynaya, kabahana waa lagaala hadhaya.
Waa Mahadsantay, waa mahadsantay inaad idhi in xusbigii Kulmiye in sidee usoo dhisaysaan?
Only.
Bal warkiisa iga sii kara.
War wasiiradiina uga hore xisbiga Kulmiye iska kiisaad usoo dhistaan.
Wallahi taas
Inaad
Naa ninkan war dhan buu hayaa,
Kulmiye.
Inaad xanta horta inaad xanta horta xanta inaan kala
Ka soco inaad wasiirada iga
Maya, xisbiga
helnaa fiican moogtid dad maadeer noo kafta dha, laakiin xusbigii Kulmiye bal sida usoo dhisaysaan eeg anu Qoladaana Garxasna mehi, laakiin nin mucaarada baan ahayo wixii dhisayay moogtid Oo mucaarada.
Horta su-aal ma ku weydiiyaa inaadan adiga? Maya, su-aal ma ku weydiiyaa adiga inaadan? War su-aal ma ku weydiiyaa intaanan kaaga jawaabin su-aashaada?
Laakiin Horta meede, horta ma isug de, isug isug aan soo dhigada. Waxaan ku weydiinayay iyo xusbigii Kulmiye xan badan baan maqlayay, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Xusbigii Kulmiye de kolley anaaba idiin qirayo maanta boos wanaagsan baa u bannaano, si adag buu wax u mucaaradi karaayo, wixii qaloocsamo buu mucaaradaya, weliba mucaarado weyn buu mucaaradaya, teelo looma dhiga markii hore moogta, taanaaba idiin qiraya. Laakiin sidee loo soo dhisaya golihii dhexe, xoghayayaashii, afhayeenadii, sidee ayaa xusbigii
Dee bal waa inaanu kaaga jawaabnay.
sidee loo soo dhisaya? Iga sheekeeya.
Horta adigu qolamaa tahay?
Inaad nin arabaan ina dhegeyso, saa usoo dhisan xusbigii.
Arab baa tahay.
Mucaarad hadda markii hore imikana xusbigaa raacaya.
Haa. Arab, Arab, haa, bas haddaan waan ka aamuse, waxbana kaagama jawaabayo. Haddaan Yusraad ahaan lahayd waan ku jawaabi lahaa, laakiin maka jawaab because adigu xusbigaagii horseedmee inaad horseedmee, inaad horseedmee, billah caleyk.
Dee maya, anu nin xusbigaa la socday baan oo dadku qof walba Taada qiyaameeyey lero aakhira u dire inta taada aakhira u dire qiyaameeyey kaas.
Horseedmee. No, waxba umaan dirin anigu iyo anigii codkayga siiyey. Adu markaa daba bulunbuleynaysay cadowgaaga halkuu maraya Horseed? Horseed mee? Adeerkaa mee? Horseed mee?
Oo Cadowgaygu waayo, cadowgaygu waayo.
Ta haddaba Arab ma tiida.
Mooyan Baawarey inaad rees ku mashquul reerka Arab leedha horta sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, in afka ku ballaadhiyana ma jecli, laakiin waxaan jeclahay wax reerkan waxay isleeyihiin Somaliland waxbaba ka noqon bay rabaan.
Araba sheeganay. Inaad
Because ururkooga horseed baa dhacay, xildhibaanadoodii baa dhacay, Horseed baa dhacay,
Deme Arabku dee maya inaadeer naadee Arabku waa reer
Ka habaa
nin qura ka diiraya male dhan wari bay iskaga wada jireen.
Inaadeer Arabku no no No, Arabku way soo baxeen.
Ninkan Arab maaha.
Arabku way soo Maya inaadeer, way soo baxeen.
Sheeganayaan.
Wallahi arabaan.
Wallaahi way iska wada sheeganayaan, maxaa qaldan?
Musa Bukar arabaan.
Inaadeer wuu soo baxay dee, ururkii Horseed wuu soo baxay, Horseed waa lagaga shubtay inaadeer. Markaasuu soo hor fadhiya uu doonaya aniga inay igu dhaado Isagoo codkiisi, wallaahi wuu soo baxay Horseed, isagoo codkii
Soo baxay, haa.
Dee Kulmiyaa ku soo saaray dee soo Kulmiye laguma soo saaray.
Horseed la qaatay. Waar mar Kulmiye kuma waar mar Kulmiye laguma soo saarine, waaryaahe.
Maxaa isku
Oo adigu maana damiir lahayn.
Waaryaahe.
Yaa ku shuban kara?
Waar dee Arabow, waar dee Arabow, soo qabsada ilmaadeerayaal.
Wallaahi Kaah baa codkiisii lagu soo saaray oo loogu shubay sheeko.
Dee ka anagaaba le, haddaaban idiin sheegay, ka annagaa le ee ka xusbigii haddaan la wareegana Maxamed Cashiraa murashax. Maxaa leediin? Ka annagaa iskale qabaale, Maxamed Xaashina waa murashax inaad
Idinku inaadeer midaan urur soo saaran karin waa la idinla soo saaray.
In yaraan ku idhaahdo, in yaraan ku idhaahdo.
Haddana warkaa kuma haysaan.
Please, sug degmoy.
Ay kama ay diidanti.
Dee Janis isi degmoy, one second. Waxaad tiri kaa, sug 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 sug, waxaad tiri kaa haraale qabyo tira soo maaha. Khadka iga yarana xun. Musharaxa dambe waxa weeye, maxaa la odhan jiray, kii Xaashi weeye musharaxa dambe. Ta ku xigtana waxa furmaysa xisbiyadii baa furmaysa. Doorasho dambe oo sidii laysugu shubtaa oo nin loogu noogu naxariistaa oo qaran lagu badbaadinaya dambe ma jirayso. Ma garatay? Reerkii 30-ka sano cabanayay baa hadda loo naxariisto oo la iska daayey. Marka
Meesha waanu qarxine ooyada hoosta haddaanu ka weyne markayga waxaad ka sheekaysaa eega meesha mar iyo mar bay noqotay.
Oo markii adeerkaa la xadayay waa taagnayde, waa adigii wadanii u niikinayay.
Sanaad fadhideen
Runta nafta u sheegtay 10 sano kadib xisbiyadii baa la furayaa.
Adeerkaa markii la xadayay maxaad u qarxi weyday?
Maya, horta dhegeysta inaad dastuurka maanta, horta maanta Somaliland gacantii annagaa ku hayna. Haddii tahay qoladii markii mucaaradka ahayd, ciddi doontaa noqoto, qolada mucaaradkii beel ma aha, cid kaste Somaliland raas aan ku jirin ma jiro.
Wadani baa xisbiga Wadani baa wadanka gacanta ku haysa, waxaad gacan ku haysaa ma jirto sheeko.
Dee haaye, soo wadani cid walba kumay jirin ade eega, cid walba soo kumay jirin wadani.
Waxa la wixii u niikinayay mafiiq iyo jaqafaa lagu soo qaadayaa oo jiingad halkaasaa lagu soo xidhayaa. Waxa la wixii niikinayay viruska niikadu gashay. Hadda wallaahi been kuu sheegi maayo, maanta xafladii waxa ka dhacday ceeb. Annaga kuwayagii niikinaya Caasha Daayaro ugu weynaa waxaa ku dhacday mafiiq inta lagu qaadaa 15 tikidh loo geeyey, albaab halkana lagu xidhay. Idinkana sidaas sideedii baa laydiin bahdilay. Marka waxaan ka xumahay meesha lagugu bahdilay. Wuxuu ihi meeshii lagu qaliyay soo qanjaweynaa, meeshii lagugu qaliyo aad weli sii qanjaweyntay. Waanan ka xumahay.
Arabna waad sheeganaysaa, waayo Arabku aan waxaan ku aqaanaa reer kulul, dhiigoogu dibadda taagan yahay, reer aan dhaqdhaqdaa loola iman karin.
Horta dhegeyso.
Ha, laakiin adigu waxaan u malaynayaa dhinac baa ku maarayn adeer, ana iska kafta.
Oo horta dhegeysta, kaftanka dad doqonta waxay moodaa meel lagu kaftamaya lagu kala guuray oo dadka hadalka in adeertay ay
War maynataa doqon ku leedahay warka miyaan weynahayn? Maynataa doqon ku leedahay warka?
Waar maye, waar maye, dad nina dhegeysan markaa sheekada si kale u dhig.
Ya. War hablaha dee hablaha Arab baan ahay, iska daa hablaayo.
Anigu waxaan ku May hadalkii inantan dee inaad
Adeer, in adeer cid doqon kuma odhan karo Guuleedow. Isagaa doqon oo halkii Adeerkiisii mujaahidka ahaa ee Cabdilaahi Darawal ee dhiiggiisa soo huray halkii lagu gowracay ayuu weli sii qanjaweyn yahay.
inaad inanta doqon kuma odhan, dhegeyso. Ninkan yaanu jabal ninkan yaa jabal kuu tuuray, dhegeysanaya.
Markaa ammaanaha doqona, anugu aniga adeerkay Muuse iskala socday, maantana mucaaradka ah ee dal iyo dibadba ka dagaalamaya, isagoo halkii adeerkii lagu qoray buu weli qanjaweyn yahay. Isagaa markaa inaad ayaa lambarkii qaatay looda ikaad inaad intaa idhaahdee looda baa la yidhi Holland laga keena, meesha Netherland la yidhaha lambaray leedahay.
Inaad
Markaa lambartan buu xidhay inankani. Aad baan idiin salaamay.
Waay inaad horta waxa doonta dhawaa iska caadiye, kan doonaa xidhnaanaya. Laakiin mid baan idiin sheegay, eega, tusaale yar baa idinka idin siinay. Idinku reer Kulmiyaa tihiin moogta. Inaad waxaa yidhi wallaahi.
Ay power lambarteenka noo micnayd aan faa'iidaysane.
Inaad iri waxay doontaba ha noqotay, suga, eega, waxaa idiin sheegaya.
Waa macnaynayaa wada daayo.
Ah, waxaa idiin sheegaya reer Kulmiye, reer Kulmiye la maanta hebel biyo Arab baa wuxuu idinku kuwii qabyo tiro oo dollar sita eryayey baa haydeene shalay ku lahaa war guddoomiye xusbi kuu magacaabi mayne inta awrka ileeg eryayey. Arabkuna kuwa shalay aan necbeydeen unbuu ahaa in adeere ku maanta dhashay baaha, waana kii reer Kulmiye ay eryeen. Reer Kulmiye gudubtiina baa nooga muuqata qabo albaabka laga xidhanayey, iyadoo saddex tiriib lagu ballamay: tiriibna in Habar Jecel qaato, tiriibna Habar Awal, tiriibna Arab yeesho xusbigii Kulmiye. Weydinkii inaadeer laba reeruun ka dhigay ee Muuse ku soo celiyey. Markii dambe kaa Muuse guuldaraystay. Haddaa baan idiin sheegaya, Arab haddaa waxaad jeceshiin maalintii baa uga kici laydano, murashax ka dhigi laydano oo leedahay Muusow maanta ma lihida inaad ire ninkaasay siinna. Hiilkuna kaasuu yahay mogti. Markaa idinku annagu meel aanu iska keennaba, annaga iyo Kulmiyeen madeerayaal aanu kala quusanna, aanu kala qooma la'aanayna. Saasa warkeyguna ku cabiya.
Cabdallow, qabyo tira isagaana Kulmiye u qalmin, sababtaasaa loogu diiday.
Haa, wakaa wakaa iminkaad sheegtay Arab uma qalmo Kulmiye.
Cabdilaahi Darawalna idhegayso. Idhegayso.
Haa, haddaad sheegtay Arab uma qalmo, waa sax wey.
Cabdilaahi Darawalna waa mujaahid. Wuxuu yidhi xisbigaygaan doonaya inaan iska soo sharaxo, xisbi aan leeyahay. Soomaad garan? Marka wax Arab la qiyaamay ma jirto. Arabna anagu waxaanu nahay heshiis baanu nahay. Adigoo miidhan waxaan kuu naqaanaa horgollo. Sidaan anagu horgollo u neel nahay ayaad adiguna horgol u tahay Arab.
Muunay, mid wax ma kuu sheegaa in adeer inanka ruux waxa gashay waa yesrismood maqli jirtay tallaabadeen dacwadiiteene.
Waar masariirta lagaaga taliya tala xaajiyadu waayo.
Daweeyo, waa ku salaamnay, soo dhow in adeer.
Arab iyo Sacad Musow, saas baan ii fahmee. War inaadeer inaan ka Arabo horta marka hore waa ku salaamayaa.
Arab dhadhe, Arab dhadhe, ha bilaabin daweeyow de.
Maalintii dhaweyto way idiin codeeyeenoo wallaahi cidiyahay ku dagaalameen. Reerka laya Sacad Muuse, reerkaasi waa reer ficil leh oo dhiig leh oo raganimo leh. Cidda isgarab taagaana way boqoran tahay inaadeer. Laakiin idinku Arabow, inaadeer waxa weeye bahasha waxaydan shaqaysan heli maysaane. Dee intaa isu tagtaan meelun jabsado xoogga saara, waana soo gaabiye.
Waay, waa su-aal fiican. Eeg, ururka Horseed urur iga soo jeeda buu ahaa. Waa ogahay inay codka ugu badan siiye Sac Muse. Dee kamana xumi, mana diidani. Horena anigu waanu siinay, iyagana waa siinaa. Iminkaana kuu sheegayaaye, maantu baan ka beedhay anigu shakhsiyaadka weliba ka beedhay, dal iyo dadba uu naga dhexeeya iyaga. Anaa kuu sheegaya, meel aanu Sacad Muuse ku caayano ama aanu Sacad Muuse kaga soo horjeesanin ma jirin. Muusena inteedii badnayd baa dooratay oo iyagoo Sacad Muuse oo dhammaystirna wuu doortay. Dee nasiibkiisaa keeni waaya inaad mogti halkaa oo la odhan maayo reer lagu canaan maayo. Haddii cid lagu canaanay, Sacad Muuse lagu canaano codka ugu badan Somaliland.
Nasiib ma ahe walaalo, tuug baa shubatay. Runta nafta u sheega, aakhira idinka dambayse. Muuse muu dhicin, Muuse wuu badiyey, cid walbana way ogtahay. Dadka guusha beenta sheeganaya, kursiga ninka barooranaya la siiyey, run hamoodinina sheeko.
Waay, inaad waa mahadsantay inaad eegtay qaaliya inaad markay sidaa tahay.
Inaad eer koolka ka qaba, koolka ka qaba, dawa islaantii bud baa lagula dhacayo.
Ha, markay sidaa tahay Idin sheegaya.
Koolka qaba inaad eer, haa.
Horta Horseed wixii asiiseen iyo wixii kala asiiseen cidda intaaba abaal waa laydinku haya, laakiin qorshuhu wuxuun buu yahay. Anuu Subeer Awal lama hadlayo.
Haya, anagu abaalka adiga kaamaanaan rabine.
Qolo goonina lama hadlayo. Xisbigii Kulmiye.
Arab haddaanu eeg hadda mid Eeg hadda Cabdallo, adiga mid baa kuu sheegaya.
Haweyntii xisbiga.
Anagu reerka Arab laydhaa abaal maaha, wada dhalashaa jirta, deegaan wadaag baa jira, dana fara badan oo naga dhexeeyaa jira, Somaliland oonu ku wada suntannahay baa jirta. Adiga kaama rabno inaad tira waad mahadsantay. Haddaanu Arab codka siino caawa, hadduu nin Araba isa soo sharaxo, codka waa la siinayaa, waayo Cabdilaahi Darawal waa u qalmayey. Eegada, hadal iyo hilbaba kala qalan, ninna waa nin u qalmay in codka la siiyo.
Kulmiye siiya maanta waa iidi, maanta waa idinka la wareegayay.
War Kulmiye waa la siinaya, anaa kaa badane barbarta balmiidka gal walaal Qaalid.
Habar waa
Yoolyooltanka inaga daayo, khayr qabe. Lambatanka waxa weeye adeer, horta Cabdilaahi Darawal waa nin dhiiggiisii
Hooy hooy.
Waa nin dhiiggiisii horta dhulkan uu soo huray. Hadduu tan madaxweyne ka noqon waayena, de inaad Ruushna ka noqon maayo, Maraykanna ka noqon maayo, tanuu isagu leeyahay. Haddii aanu codka siino codkii la xadayna, oo dee ragaan Ilaahayba ka xishoonin meeshii yimaadeen oo cod xaaraana iyo nolol xaaraana ku nooli ay codkii shubteenna, horta taasi Cabdilaahi Darawal waxba yeeli mayso. Dee dabcan waa nin dareemaya xornimada iyo dhulkiisa dareemaya, oo qofku wuxuu dareemo waxa u qaalisan dhulkiisa iyo xorriyadiisa, ma garanaysaa? Cabdilaahi Darawal waana soo bixi doonaayo, haddaba siyaasadaa jiro, wuu iman doonaa kursiga, mar ahaan waa gaari doonaa. Cududa tolkii Subeer Awal iyo Arabna waa ku gaari doonaa, iyo reer Somaliland inta caafimaadka qabtay Yusri ka maqan tahay waa ku gaari doonaa, ma garanaysaa? Laakiin adiga laba midun baan ku odhanayaa. Adiga inaad ruux waxa ku gashay Yusraismood baa tahay. Kow, anigu markaan ahay naag Subeer Awala, in adeer halkuu adeerkay lugta dhigo ayaan la dhigayaa. Ani waxaan aaminsanahay maanta mucaarad baan ahay. Adeerkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, godka Allaha u nuureebaa, wuxuu yidhi in adeer Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Laascaanood iyo Sanaag iyo Cerigaaba buuri oo laga maamulo buuri, Muqdishona joogi maaye, waan ka tegayaa. Sidaa daraaddeed anuu calan buluugana qaadan maayo. Adeerkay mar anuu dhintay, laakiin hadalka dhaxal ahaan bii iga tegay, anaa leh hadalkaas. Calankaa buluugaana qaadan maayo, cidna caayi maayo. Siyaasadii laygu yaqaanay iyo dhaqaala burburintii laygu yaqaanaan samaynoo cagaf baan marinoo dadkoo dhan baan feedhaha ka rigaaxi, iyagoo wada sakaraada cid dishayna loo garan laayahay ayaa dhakhaatiirta la dhigi. Anu taasaan oo adeeraday halkay tallaabada dhigaan. Muusena muxuu yidhi? Muuse Bixina muxuu yidhi? Qarannimada buu yidhi waa geed ku baxa dhiigga qaranka, dhiigga geesiga, maad aragtay? Halkaana waan aaminsanahayo, tan cid kale kusoo sii dayn maaye, cid walba waan ka hortaaganahay. Laakiin anigu dayasraan waxaan u qaadayaa soo degey, soo degey, saarkii duure saarka ku jiraan ka tumayaa Yusra. Ciraan ugu talagalay inaan wadnaha 30 jeer rido, inuu maalintiiga ashkatoodu idhaahdo iga qabta.
Maxaad ka wadaa?
Yaa?
Yusri mahaayad baa?
May, Yusra Harti.
Ha.
Haa, inaadan Yusra Harti baan u jeedaay. Waxa weeye
Waa mucjiso.
Horta magacan soo wada xagee ka timi?
Wallahi ninkaa dawaya
Anigu way wareerisay magacan, waaba la yaabsanay magacan.
Inaadan berigii uu Hartigu guursaday bay la baxday magacaase. Yusra Harti.
Oo maxay
Haruhu harti
Ma islaan Isaaqa ka mid ku
Haa, waa kii yidhi, waa kuwii yidhi anagu Yusra Harti baa nala yidhaahdaa, soo kuwii yidhi ee habeenkii meherku dhacay maydaan joogin. Anu habeenkii meherku dhacay waa anigii dhegaysanaye. Hayaay, lebis baan soo marsadayoo makeup baan soo marsaday, lebis baan soo marsaday, habeenkii oo dhan baan ciyaaray, Yusra la meeriyey. Waxa weeye in adeer aan hadalkayga soo gabagabaysto, aan idin siiya, yaanan idinku dheereynay.
Abtiyaashay baad
Waa Yusra Hartiya, haa, waa Yusra Hartiya. Guuleedow nin sharay in adeer, in adeerkii baad in adeer abtigaa wuu Yusra Harti buu noqday, abtigaa wuu iska dhiibay in adeer. Aniga maaha in adeer.
Yahay inaad hadda mid aan ku yidhaahdo.
Aniga maaha in adeer. Aniga maaha.
Ay baa
Yaa in adeer.
Ay baa waray iminka. Waad ogtahay oo reerkaasi berigii dhaweynay sida xun dee mucaaradda u sameynayeen ee cayda faraha badan leh iyo mashaahid waxyaaba la ogsoon iyo jafaadihii iyo waxyaabihii fool xulay sameyn waan garanaynaa. Iminka waxaan arkayay qolo Habara walaho iyaduna saas oo kale intay afka soo duubatay la jifaad baa nahay, innagana maalmaha magacay noo bixiyaa oo waxaasoo kale
Maya in adeer inagu eeg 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 eeg, anigu hadalkayga waxaan u malaynayaa markii hore aan gurada afeef dhigtay inaad igu celisaad rabtaa. Horta waxa weeye aan waxaan kuhi qarankan cid soo raaci maayo, hartina la bixi maayo, Ogaadeenna la bixi maayo. Naag Subeera wala oo Subeer Cabdiraxmaan Sheekh Saxaaqa.
Oo iyadu dhulkan u dhalatay.
Cabdallow soo kor, Cabdallow soo kor. Ah, Waxaan ku weydiinayaa wasiiradii.
U baxsadee. Haa, oo madaragtay dhulkan u dhalatay oo iyadu aan cidi kalahay.
Oo magaado ah.
Oo may magaalo waa baliikaadi odayba waryahe.
Ku dar.
Waryahe.
Magaalo.
Anima waxaad moodaysaa maayarkii, waxaad moodaysaa inuu hooyo.
Dawey jambal buu ku daadanaya.
Ha, maya, aniga malaa wixii moodaya maayarkiina hooyuu moodaya dee. Maya, inaadan anigu Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baan he ii kaadin adeer. Anigu de magaadiya waxaa ma qoree.
No iyo yes.
War anu waxaa ma qoro, ma qoro, ma qoro inuu hooyo ma iiya ii kaadi. Haa, ina aabbaan ahaye, oday baana dhalay Sheekh Isxaaq la bartaa yaalle. Waxa weeye in adeer, ani magaadiya islaamaha lagu wareegeysanaya googarada waan ka sarreeyaa in adeero, magacaygu waa xagga sare. Waxa weeyaan in adeer aan ku warramo guuleedow, anigu cid u soo raaci maayo ciidamada madaniga waan samaysanayaa. Waxaanu xaqna waan u leeyahay inaan samaysto, waayo beel dhaqan oo dhisan oo beri iyo galbeedba degta oo xoolaheedu yaallo ayaan ahay.
Inaadan iga raalli ahow. Faran baad degantay, maxaad u samaysanaysaa ciidamada madaniga ah?
Walaalo, haa, furin baan deganay, why not?
Waxaan ahay nin baha xabuusha oo habar jeclaa, faran baan deganahay, qarankan gaadh ka hayaa, sidaa la ajigeed baan ciidamada
Miyaanan War qaranka gaarka ma haysada, qaranka wuu
Ee waxaad weydiisaa ciidagalaha furinta degan talo waa kee?
Inaadeer kelmadaasu niga dhegayso.
Dee maya,
Inaadeer, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, sababtaad ciidamada madaniga u samaysanaysa maxaa jira? Ciidamadii qaranka ma furin baad degantay baan kurwaana kaaga baxay, raallinaga.
Haa, marka ugu horeysa lacag baan haystaa walaal. Sababtaan u samaysanayo walaal, lacag baan leeyahay oo lacagta ay ku kalifaysa.
Dee maya, Furin bay deganahay ba. Furin waxaan u deganahay xaggan Etoobiya naga haysa, xaggan Samaroon baa naga haysa.
Ma inaad ii kaadi. Deganay ii kaadi. Deganay. Maya, inaad deganay ii kaadi, isagu indhuhu iska hayayo, ma doonaya waxa aynu arka dhaweeya ii kaadi, meel ka dhubaan tusayahay. Horta marka ugu horeysa lacag baan leeyahay, marka labaadna waan kibirsanahay, marka saddexaadna dee dhulkan ku samaystay ana iskale. Jabuuti baa halkan taagan oo soo samaynaysa jabhado. Yaa u jawaabaya? Ma adiga? Adigu dhulbahantaha u jawaab. Weliba inta kula joogtana waan kaasoo kaxaynaya inaad ma garat. Halkan Jabuuti wax ka wadwadaa, jawaabteeda iga helaysaa. Yes, ogaadeenkan ciidagalaha qanjo-qanjaynay marba dhinac ka dharbaaxayaan u samaysanayaayo, indhahan kaga dharbaaxaya. Dee oo fureenna waan ku tooganaya, waaba intaa. Oo fureenna madaxaan ka tooganayaa, qaar fara badanna madaxaan ka Hargeysa kaga tooganaya, shaaha ku dul cabaya, hadhowna waa laga cafinaya.
Anu waxaan aaminsanahay afartii habeenaya layidhi jibhad baa qalbi waraan xaggaa galay. Wallaahi hurdo caafimaad qabtaan seexdiyo, bilaahi iyo tallaahi, because waxaan aaminsanahay inaan maanta rag arkay raggaygiina ii kaceen.
Naamaad seexatay adigu?
Laakiinse Ninka suweer waa meelaha ka hadlayale ma aaminsani. Waa rablihiinaa ku faanay nacas nacas dharaatee.
Isagay u taallaa May de dhaweey waa nin habar jeclaahay.
Ragga tabaabushay. Dahabkayga maanta haddaa laygu dhaa ufur eid baaware, wallaahi haddaa laygu dhaa ufur, ilaahaygogoon furay. Toddoba nin baa abahay dhalayo.
Weli inagamay gaadhin.
Toddobadaba waagii beri waxaan ku goobaabiyaa maydaan tegin.